Ayuha alaxiba, sidii noo caadiga ahayd waxaynu ku guda jirnaa inaynu ka waranno khudabkeennii waaqicuna almucaasir. Maanta waxaynu kaga warramaynaa habkii ama dariiqii salafuna saalix ay islaamka u horumariyeen ilaa uu islaamku noqday diin aada u xoog badan oo dowlad dhammaystiran oo caalamka oo dhan xukunta, ilaa ay ka noqdeen qiyaadat alcaalami bikullih. Halka aynu maanta aynu ognahay xaalka islaamku siduu yahay oo aynan isu tilmaamaynin. Waxaa laga yaabaa da'yartu inay u arkaan nimankan reer galbeedka ah ee xoogoobay inay caalamka weligood haysan jireen. Ma aha arrintu caynkaas. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa uu diiday arrintaa. Ilaahay waxa uu tilmaamaya in Allaha laa yugayiru ma biqowmin xataa yugayiruu ma bianfusihim. Ilaahay subxaanahu wa tacaala qoomna ma bedelo ilaa ay iska beddelaan waxa ay ku sugan yihiin. Waayo, qofka bini-aadanka Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxa uu ka dhigay samiic, waxa uu ka dhigay basiir, waxa uu ka dhigay qof yacni Ilaahay subxaana wa tacaala uu karaameeyey. Waxaynu wax ka mid ah oo culammadu markay soo ururiyaan maba badiyaan, waxay yidhahaan dhowr iyo toban arrimood ayaa salafuna saalix marka ay la yimaadeen ayaa diinta islaamku waxay noqotay diin xoog badan oo dadku ay ku soo hirsadaan oo harhkeeda ay harhsadaan. Waxay la yimaadeen salafuna saalix oo rasuulku calayhi salaatu wasalaam hormood ugu ahaa wuduuxu hadafu nihaayi, waxa loo yaqaano in halka ay u socdaan iyo halka ay tegayaan inay tahay shay u cad oo ay garanayaan. Taasna waxay go'aan ku qaateen inay u dhintaan, marnaba aanay aqbalin wax ka leexinaya. Hadafkaasina waxau ahaa kow, saddex tiir buu ahaa: in Ilaahay subxaana wa tacaala la raaligeliyo, jannadiisa in la raadiyo waa laba. Tiirka saddexaadna wuxuu ahaa in Ilaahay subxaana wa tacaala cadaabkiisa laga cararo. Faman zuxzixa can innaar wa udkhila aljannata faqad faaz, wama alxayaatu dunya ila mataacu lguruur. Ayuha alaxiba, taasi waxa uu qofka muslimka uu ku gaadhayaa inuu la yimaado caqiido dhab ah oo uu noqdo qof islaamnimada rumaysan oo ay ka dhab tahay. Arrintaas markii ay la yimaadeen saxaabada nebigu ridwaanullaahi calayhim, Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa uu ku ammaanay, radia allaahu canhum wa raduu canh. Ilaahay subxaanahu wa tacaala raalli buu ka noqday baa la leeyay saxaabadii nebiga calayhi salaatu wasalaam. Wa raduu canhu, ayaguna Ilaahay raalli buu ka noqday siduu Ilaahay subxaana wa tacaala u karaameeyey. Ulaa'ika xisbullah, Ilaahay subxaana wa tacaala kuwiisaa yeelay waxay noqdeen Ilaahay subxaana wa tacaala xisbigiisa. Alaa ina xisba Allahi hum lmuflixuun baa Alla subxaana wa tacaala leeyahy. Ilaahay xisbigiisa waa kuwa guulaysanaya. Waxaynu xasuusan karnaa Sulxulxudaybiya oo lagu tilmaamo beycatu Ridwaan inay ahayd, in saxaabadu rasuulka calayhi salaatu wasalaam markii ay heshiis la galeen in ay wixii Ilaahay ay u ballan qaadeen oo ah iimaan dhaba inay ka run sheegayaan, ayaa Ilaahay subxaana wa tacaala waxa uu soo dejiyey aayaadkan Qur-aanka ah: Laqad radiya Allahu cani almu'miniina id yubaayicuunaka taxta ashajara facalima ma fii quluubihim faanzala asakiinata calayhim waataahum fatxan qariiba. Ilaahay subxaana wa tacaala markii ay run sheegeen wuxuu aayadda ku gebagabeeyey inuu Ilaahay subxaana wa tacaala furasho dhow markaba Ilaahay subxaana wa tacaala uu gacanta u geliyey oo ahayd fatxul Khaybar. Nimankaa Yuhuuddee maanta muslimiinta looga taaglaayahay, saxaabadu si yaroo fudud bay u furteen, wax kalamay furin. Markii qalbigooda ay iimaanka u fureen ee dhab ka sheegeen wixii Ilaahay iyo ayaga ka dhexeeyey, ayaa Ilaahay subxaana wa tacaala uu leeyahy: nimankii Yahuudoo liitaa waa kuwan ee qabsada u taliya buu Ilaahay subxaana wa tacaala leeyahy. Ayuha alaxiba, saxaabadu waxay ka run sheegeen iimaankooda ilaa uu rasuulku calayhi salaatu wasalaam uu tilmaamay dadka jannada ugu horgelaya marka aakhiro la yimaado inay yihiin fuqaraa'u lmuhaajiriin. Waxay la soo qaxeen diintoodii, dalkoodii bay iskaga qaxeen ayagoo diintooda la cararaya. Innagana waxayna looga baahan yahay taas inaynu ka run sheegno, inaad noqoto imaa mu'minun wa imaa munaafiqun wa imaa mushrikun. Waxaana kuu khayr badan muslim haddaad tahay inaad kor u guurto oo darajada mu'minka u guurto. Ixsaanku laakiin waa shay aada u adag oo ah an tacbud Allaha kaannaka taraah. Dariiqa labaad ee la tilmaamo ee salafuna saalix ay la yimaadeen si diinta Islaamku iyo dadka muslimiinta ay u noqdaan dad aada u sarreeya, wuduuxu sabiil. Dariiqay qaadayaan ayaa waxay ka dhigan jidka ay marayaan inuu yahay jid caddaan oo fishuula la arki karayo. Fa masalan, haddaad maanta magaalo u safrayso oo dariiqa aad ka ambato oo aad ka leexato, 100% waxaa la hubaa inaad ambad tahay. Kaas waxaa la mid ah qofku markuu diintiisa uu ka leexdo oo asleynka uu ka leexdo, marjiciyadiisa uu ka leexdo, waa uu lumaya. Waxay la yimaadeen maxay? Itibaacu almarjiciya, inay raacaan kitaabka Qur-aanka iyo sunnada Nebiga calayhi salaatu wasalaam. Taasna waxaa looga baahan yahay mujtamaca muslimka, qof iyo qoys iyo qaran, samca wadaaca inaynu kula nimaado si Ilaahay subxaana wa tacaala uu guusha inoo siiyo. Waayo caalamka u aragteen maanta waxa uu ku jiraa hayaan. Waxaa laga yaabaa new colonialism inagoo noor inaynu aragno ciddii aan xoog lahayna hadhow inaan iska dhicin karayn. Maanta dadkii islaamka ahaa ama mujtamaceennu waxay doonayaan oo ay rabaan inay diin ka dhigtaan saddex arrimood aan marnaba isqabanaynin: waa qabyaalad, qaanuunka nimanka reer galbeedka ah iyo Qur-aanka. Saddexdaas baa la rabaa in la iswaafajiyo, waana shay aada u adag. Taana dhexalkeedu waxay noqotay shay macruuf ah oo ah in laga tago waxyigii. Walan tarda canka alyahuud wala Nasaara xataa tattabica millatahum. Sidaas awgeed, ayuha alaxiba, ayaa rasuulka ayaa Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu ina amraya: yaa ayuha aladiina aamanuu adiicu Allaha wa adiicuu rasuulah wa ulul amri minkum. Bal hadda u fiirsa, yaa ayuha aladiina aamanuu adiicu Allaha wa adiicuu rasuul, laba jeer baa kelmadda adiicu la soo celiyey. Wa ulul amri minkum, halkaa markaa la marayey mar saddexaad adiicu Ilaahay subxaana wa tacaala ma uu soo celin. Sababtuna waxaa weeyaan waa in dadku waxay raacayaan ay noqoto Ilaahay subxaana wa tacaala kitaabkiisa Qur-aanka ah iyo sunnada rasuulka calayhi salaatu wasalaam Oo rasuulkuna waxa uu ahaa macsuum, Ilaahay subxaana wa tacaala uu dembiga ka ilaaliyey. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam si waadixa ayuu sheegay. Waxau tilmaamay shaydaanku qofka bini aadanka inuu ka quusta meel walba u fadhiista. Xadiis dheer buu rasuulka calayhi salaatu wasalaam dabeetana uu soo waday. Rasuulka dabeetana calayhi salaatu wasalaam waxa uu leeyahay: "Taraktu fiikum amrayn", waxaan idinkaga tegay laba shay, "lan tadiluu maa tamasaktum bihimaa", ma lumaysaan buu rasuulku leeyahay calayhi salaatu wasalaam. Labadaa shay haddaa qabsataan ma lumaysaan. Kitaabu ullahi wa sunnati nabiyihi, waa kitaabka Ilaahay iyo sunnada nebigiisa sala allahu calayhi wasalam. Ilaahay waa shaaric, rasuulka calayhi salaatu wasalaamna waa shaaric oo Ilaahay baa u idmay. Innaguna waxayna looga baahan yahay itibaacina la nimaadno. Shayga saddexaad ee saxaabadu ridwaanullaahi calayhim ama diinteennan islaamka diimihii hore ay kaga duwan tahay waxa weeyaan almarjiciyatu tajriidiya, in ummaduhu waxay isdheer yihiin ee tajaarubta ku dhisan in la kala faa'iidaysto, hadday culumta maadiga tahay, hadday ta caafimaadka tahay, hadday taa culumta badda tahay, in la kala faa'iidaysto. Halka qolyaha kiniisaddu ay aaminsan yihiin qofkaba hadduu arrimaha adduunka uu faraha ula galo, waxay ku tilmaamayaan maalka iyo ganacsiga iyo wax waliba inay yihiin acmaalu shayaadiin. Taasina waa ta keentay nimankii reer galbeedka ahaa ee markaa scientistka ahaa iyo qolada kiniisaddu ay isdilaan, markii dambena qolada kiniisadda laga adkaaday. Laakiin islaamku waa diin dhammaystiran oo loogu talagalay caalamkao dhan inay xukunto. Tusaale waxaa inoogu filan nebigu calayhi salaatu wasalaam maalin baa waxa uu soo maray qolo beeraley ayagoo ubaxyo isku talaalaya dhir. "Maxaa samaynaysaan?" buu ku yidhi. Waxay leeyahay: "Rasuulullahi, dhirtaan isku talaalaynaa, keeda lab dhawaanu qaadaynaa, keeda dhadig baan ku tallaalaynaa. Haddaa iska daysan way iska dhali lahayd baan filayaa," buu rasuulku yihi calayhi salaatu wasalaam. Way iska daayey. Sanadkii dambe ayaa rasuulku calayhi salaatu wasalaam uu soo maray beertii oo xumaatay. "War maxaa idinku dhacay?" buu yidhi. "Dee talaadaadi baanu qaadanay oo anagaa guul darraysanay." Rasuulku dabeetana calayhi salaatu wasalaam waxau ku yidhi: "Antum aclamu biamri dunyaakum." Maanta marka laga bilaabo arrimihiina adduunyada idinkaa oo cilmi badan. Waayo rasuulku calayhi salaatu wasalaam ree Maku ahaa, ree Makana beeraley mee. Marka waxyaabaha cilmiga maadiga ku salaysanan islaamku, yacni qofku wax uu kaga sugan yahay wusci, waa tajruba weeye, yacni waa si baahsan baa loo dhexgelayaa. Wixii markaa cilmigu waa xaqiijiya waa la qaadanayaa, wixii cilmigu bariyena dee dadka bini aadanka faa'iido uma laha. Saxaabadu ridwaanullaahi calayhim ta afraad ee ummadaha ay kaga hormareen waa nashru dacwa, in diinta la fidiyo oo dadka la gaadhsiiyo. Waayo qofka bini aadamkii ma habboona wuxuu isaguba ku liibaanay inuu ummadda ka haysto. Aakhire mas-uuliyad baa kaa saaran. Mujtamaca haddaad gaadhsiin kareen diinta, inaad qoyskaaga gaadhsiiso oo xijaabka amarto, salaada amarto, dhowrsanaanta amarto, cifaafka amarto, tabarujka la iska daayo, waxyaabaha aakhira Ilaahay subxaana wa tacaala waa uu kuu qabsanaya. Waa rasuulka calayhi salaatu wasalaam ma taqaanin buuhi ninka loo yaqaana dayuuska? Waxa weeye waa ninka ehelkiis aan xumaanta ka qaban. Taas waxaa tusaale inoogu filan dacwadda marka la fidiyo in futuuxaadka islaamku badankiisu qori kuma fidin, laakiin wuxuu ku fiday markii islaamka la faafiyey. Masalan qoladii Tartaarka Mongoliyankii markaan soo qaadano, markii hore islaamka aad bay u baabi'iyeen, laakiin markii ay diinta islaamka fahmeen ee ay aqoon yeesheen, waxay noqdeen niman islaamka iyo diinta iyo ummaddaba anfacay bay noqdeen, taariikhdeena uga markhaati kacday. Walaalayaal, islaamku futuuxaadka uu islaamku furanaya meelaha iyo isticmaalka laba farqi baa u dhexeeyey.
Isticmaalku waxay ahaayeen qaar markay yimaadaan dalalka adduunkooda iyo dalkoodaba qaata. Iska dhaafee, waxay sameeyeen waddamo fara badan oo muslimiin ah inay dhulkooda intay qayb ay ka qaadeen ay niman gaalaa siiyeen. Maxaa ka dhacaya imka Falastiin? Qaarkoodna ilaa maanta ayay mustacmar ka yihiin oo ay xoog ku haystaan oo laleey naga kaca. Laakiin diinta islaamku markay timaado waddamada qaarkood waxay ka odhanayeen: waxaa iska haysataan adduunkiinana haysta, dalkiinana haysta, diinta islaamka uun qaata. Haddii aydan qaadan karayna, waxaa iska bixisaan jisyada islaamka oo ogolyahay. Taa waxaa tusaale inoogu filan rasuulka calayhi salaatu wasalaam Mucaad binu Jabal markuu u diray Yaman. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam dardaaran buu siiyey. Dardaarankiisa waxaa ka mid ah: wa iyaaka wa karaa'ima amwaalihim wattaqi dacwata almadluum, ina Allaha wamalaa'ikatahu yusalluuna cala annabiy, yaa ayuha aladiina aamanuu salluu calayhi wasallimuu tasliima.